Maamulka Koonfur Galbeed ayaa goordhow si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu hakiyey dhammaan wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka ah ee Haddaba maxay tani ku timaaday? War-saxaafadeed uu warbaahinta u akhriyey afhayeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu xusay dhowr qodob oo ka dambeyso in maamulka Koonfur Galbeed uu xiriirka u jaro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana ugu waaweyn faragelin oo ay Koonfur Galbeed ku eedeysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, shaqaaqooyin amni darro oo gudaha Koonfur Galbeed laga abaabulayo oo ay ku eedeysay wasiire ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. In waxa ay sheegtay in dariiskii ciidanka loo soo xiray maleeshiyaad la doonayo in ay qalqalgeliyaan amniga iyo xasiloonida Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ku eedeysay in deegaanadeedu ay ka abuureyso wax ay ugu yeertay Shabaab cusub, sida uu hadalku u dhigay afhayeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo goor u akhriyey war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo lagu sheegayo in dhammaan qodobadaas iyadoo la cuskanayo iyo faragelinta qaawan ee uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in loo hakiyey dhammaan wada shaqayntii ka dhexaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka fadhigiisu yahay magaalada Baydhabo. Haddaba go'aanka ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu yimaaday kadib maalmo adag oo Koonfur Galbeed ay wajahday, oo degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed sida Qansax Dheere iyo Burhakaba ay ka dhaceen dhacdooyin amniga lidi ku ah, kuwaasi oo kooxo hubaysan oo ka soo horjeeda maamulka ay halkaasi ka bilaabeen. Degmada Qansax Dheere ayaa la sheegay in maamulka Koonfur Galbeed gacantiisu ay ka baxday, halka degmada Burhakabana ay ku sugan yihiin kooxo ka soo horjeedo maamulka. Magaalada Baydhabo oo halka uu ku shaqeeyo maamulka uu hogaamiye Lafta Gareen ayaa sidoo kale laga diiwaan geliyey maalmihii lasoo dhaafay ee rabshado iyo sidoo kale falal dagaallo u dhexeeyo kooxo mucaarad ah iyo ciidamada daacadda u ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Sidoo kale waxa ay go'aamadan ay ku soo aadayaan iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxiyeen warar sheegayo in siyaasad ahaan ay u kala tageen madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ay isku xisbi yihiin, isla markaasina xisbiga JSP ay ka wada tirsan yihiin, dadaallo wada hadalla ahna ay guuldareysteen. Madaxweyne Lafta Gareen oo ku maqnaa cumro ayaa la sheegay in si lama filaan usoo koobay safarkiisa cumrada, waxaana saacadihii lasoo dhaafay shaki la gelinayay halka uu ku sugan yahay. Warar soo baxay ayaa sheegayay inuu Etoobiya ku sugan yahay, warar kalena waxay ku waramayeen in uu magaalada Goday uu tegey, halkaasi oo diyaarad helicoptera uu ka qaatay, maantana uu ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isku soo wada duube, tallaabadan ayaa u muuqato in Soomaaliya ay cagaha gelinayso jiha siyaasadeed oo cusub, maadaama garabka Villa Soomaaliya hadda uu ka furtay mid ka mid ah dowlad goboleedyadii xulafada la ahaa 4tii sano ee uu xukunka joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda gabaabsi ku dhow afartaasi sano. Haddaba xaaladaha ka soo kordha dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo isdiidooyinka Villa Soomaaliya kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda wax wara kama soo saarin eedeymahan culculus ee kaga yimaada xagga Koonfur Galbeed. Waxaa noqon doontaan wararka soo kordho kuwa ugu hore.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ramadaan mubaarak. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad 2026-ka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si rasmi halkan ugu soo saareysaa war-saxaafadeed mowqifkeeda dowliga ah ee halkan uga soo jeedinayso. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay caddaynaysaa, markay samaysay baaritaan dheer oo muddo qaatay, markay tixgelisay duruufaha dalka guud ahaan ka jiro, markay aragtay abaabulka ciidan ee waayahan dambe deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. Annagoo ka duulayna qodobadii hordhac u ahaa war-saxaafadeedka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u caddaynaysaa inta laga helayo dowlad federaala oo xeerinaysa nidaamka federaalka, wada noolaashaha dadka Soomaaliyeed iyo kala madax bannaanida dowladnimada federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay soo saartay qodobadan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah dowladda xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay si buuxda maanta u caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqayntii ay lahaayeen si toos ay u goysay, ayadoo laga sababaynayo faragelinta qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kusoo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Taasoo ay ka mid tahay abaabul ciidan oo lagu abaabulay degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo wiiqo wadajirka iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyadoo adeegsanaysa xubno ka mid a golaha wasiirada, hayb ahaana ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay faragelin toosa ku samaysay hanaankii dowladeed, hadday tahay amniga, dhaqaalaha iyo wadajirka ummadeedba. Dowladda Koonfur Galbeed markay in badan la xiriirtay dowladda federaalka Soomaaliyeed, si hoosena ugu sheegtay, si korona ugu sheegtay inay joojiso faragelinta ahaanshaha dowladnimada Koonfur Galbeed iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed ay ku dhaawacaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed, markay wadaxaajood badan la gashay, markay la hadashay in badan kor iyo hoosba, waxaa u soo baxday inay duulaan qaawan ku soo qaaday dowladda federaalku sidii loo burburin lahaa jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wiiqidda midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa dhacdooyinkii maalmahanba ka dhacayay qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay hubaynta maleeshiyaad aan la ogeyn waxay yihiin, markaan dhinac ka eegnana u eg Shabaab cusub in lagu beerayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, markaan aragnay in hubkii dowladda federaalka Soomaaliyeed lagu qalabaynayo maleeshiyaad muuqaal ahaanna Shabaab u eg, aan ahayn ciidan qaran ee dowladeed, markaan aragnay labiskii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay caanka ku ahaayeen in lasoo daabulayo laguna hubaynayo maleeshiyaad midab ahaan Shabaab u eg, haybtoodana aanan la aqoonin, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay go'aansatay inahaasoo dhan markay isku soo xoorisay, waxay u aragtay in faragelintanu ay midnimada dadka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda dhaawacayso. Waxay si toosa xiriirka ugu jartay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed waxay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo dadkeedaba u sheegaysaa inay maanta laga bilaabo 17-ka bisha March 2026-ka ay si toosa u hakisay ama u joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Wabillahi towfiiq.
Yaqtuluuna wayuqtaluun. Wasiirada saaxiibada ee sharafta leh, waan uga mahad celinayo kasoo qaybgalka munaasabaddan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyayaasha kala duwan ee qeybaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha Turkisom ee halkaa nala jooga, AUSSOM taliyaheedaa jooga, Sector 1 EUTM, dhammaan akhyaarta kala duwan ee halkan ka soo qayb gashay, ciidanka booliska iyo nabad sugidda iyo way joogaan ayaguna. Dhammaantiin salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawi runtii taliyaha waa uga mahad celinayaa inuu noo soo hindisay, noo hal abuuray habeenkan weyn ee lagu maamuusayo, lagu karaameynayo shuhadadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shuhadada ciidanka qalabka sida. Adduunka dal dagaal ku jira oo noocaana oo aan maalin gaar u ah lahayn ma jirto. Marka waxaan rajaynaynaa, madaxweynahan u proposal garayn doonaa habeenka 28-ka ee Ramadaan in loo aqoonsado yowmu shahiid, oo qarankoo dhan meel kastoo lagu jiro, meel kastoo la joogo, looga dabaaldego oo lagu maamuuso caruurtii iyo qoysaskii iyo ciidankii ku shahiiday, nooga shahiiday, iyo saraakiishii nooga shahiiday in lagu maamuuso maalinkan maalin gaar u ah ay noqoto waan rajaynaynaa. Taliyahana waa uga mahad celinaynaa hal abuurkiisan. Dalka waxaa weeye dalalka waxaa ugu qiimaha badan ee runtii la maamuuso, waxa ugu badanoo horta ugu weyn oo ugu qiimo badan oo la baxsho waa dhiig. Lacag waa la bixin karaa, hanti yar oo aad leedahay waa bixin kartaa, wakhtigaada hadda waad siin kartaa dad, baabuurkaadaad qof siin kartaa, laakiin in la huro dhiig wax ka weyn ma jiraan, oo naftii iyo mustaqbalkii aada lahayd, qoyskaadii ku jeclaa, carruurtaadii ku jeclayd, ehelkaadii ku jeclaa, degmadaadii iyo gobolkii lagaa jeclaa inaad ka dooratid inaad iyaga u hibaysid adoo difaacaya naftaada ku weydid iyo dalkaadiiba, wax ka weyn ma jirto. Marka munaasabaddan waxaan rajaynaynaa way noo bilaabatay sanadkan, laakiin inay noqon doonto Munaasabad weyn oo si weyn lagu soo baxay, munaasabad weyn oo carruurtii iyo qoysaskii shuhadadaas abaalmarina la siiyey, hadiyada la siiyey, la xusay. Sababtoy tahay inta ugu fiican oo lagu xusi karo marka loo sameeyo iyo ducadii ka sokow waa in qoysaskii iyo dadkii ay ka tageen la xuso. Wasaaradda iyo taliska isku duuban runtii 2 isbuuc ka hor waxaa la marsiiyey golaha wasiirada. Wasiiradiina way fadhiyaan, way ku mahadsan yihiin. Xeer nidaamiye nidaaminaya agoonta shuhadada ciidanka xoogga dalka daryeelkoodii, daryeelka agoonta shuhadada ciidanka xoogga dalka iyo howlgabka iyo dadka ku naafoobay intaba. Dadka ku naafoobay ayaan runtii yacni ka yarayn oo xubnahoodii waaweynaa ku waayey ayaa iyaguna ka yarayn kuwa shahiiday. Marka dhammaantood wixii hadda ka dambeeya haddii Ilaah yidhaahdo waxaan rajaynaynaa inay maamuus iyo tirakoob gaara iyo daryeel gaara sanadkan sanadkiisa inay ka duwanaan doonaan baan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Madaxweynuhuna runtii iyo ra'iisul wasaaruhuba aad bay arrintaas mitid ugu yihiin in xarumo loo yeelo ilmihii yaryaraa iskuulle ay helaan, in kuwa naafada ay helaan, ku naafoobay ciidanka ay helaan meelo xirfado gaara oo ku munaasaba qof walbaaba xaaladdiis in loo abuuro, inaan looga tegin keliya waa naafoobe jidkaa lagu tuuray. Marka arrimahaasoo dhan runtii way socdaan. Dhiigga shuhadada waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa inuu dalkan ku xoroobayo, waanu xoroobaya. Taliye Khaalid ayaa warramay iyo taliye Ibraahim isaguna waa hadeertan waa sheegay. Sanadkii lasoo dhaafay sanad wuxuu ahaa ka duwan runtii sanadihii hore, sanad hal abuurka iyo hoggaanka ciidanka xooggu ay leeyihiin buu ahaa, ayagoo kaashanaya ciidamada halkaa nala joogay iyo saaxiibada caalamiga ah oo hadda dowladda Maraykanka kaloo halkaan aan nala joogin ay ka mid tahay, oo runtii aad si weyn oo xooggan nooga kaalmaysay ciidankeenna xagga hawada iyo dhinacyo kaloo kaleba. Sanadkan sanad ka duwan buu ahaa. Guulihii la sheegay oo ay ugu horreyso waxaan arki jirnay, Wasiir Faaraxna waa sheegay, hoteelada Muqdisho Ramadaanada ayadoo la yidhaahdo hoteelkan 3 beri bay ku jireen, waa burburiyeen. Sanadkii xigay hoteel hebel bay galeen, waa burburiyeen. Madaxtooyada agteeda ay galeen, airboorkay galeen, hadba meel jid ummadi maraysay qarxiyeen. Sanadkan waa laga nasta runtii. Waxaana isleeyahay iyadoo ciidankoo dhan iyo ammaantaas wada leeyahay oo kuwii magaalada ka shaqaynayay, haddana ciidanka xoogga dalku inishtifkii uu qaatay iyo hal abuurkii uu qaatay oo ah war nimankan godadkooda in lagu tago oo aan la sugin inay bulshada soo galaan ayaa ahayd guusha ka dambaysay nabadgelyada la dareemay. Waa ku mahadsantihiin ciidanka xoogga dalka. Hal sac baan siino ee furimaha ku jira ee guulahaas keenay. Waxaan rabaa ciidanka inaan la dardaarmo haddeertaan ku jira furimaha, sida Wasiir Faarax hadda uu sheegay, dayn bay nagu yihiin walaalaheen safka nagula jiray, qaan bay nagu tahay wiilashii iyo gabdhihii safka nagula jiray ee dalkan u halgamayay. Haddii ay dareemaan ama dadkii shacabkii Soomaaliyeed uu dareemaan ama qoysaskooda ay dareemaan in shaqadii sidii la rabay aan loo wadin, inaan horay loo socon, in ilmo yaryaroo cagacad, nimankan khawaarijtu waa dad tabar daran, waad aragteen, kuwaas in meel looga soo tago oo meel ay naga bixiyaan ama meel aan ka bixin weyno, runtii qaantii hadda wasiirku sheegayo way qaan bay nagu noqonaysaa. Waxaan rabnaa guntiga dhiisha inaan ka dhigno. Waad aragteen Mahadkaratay tuuggii weynaa oo hadlayay maalin dhaweyto, khaa'inkii khawaarijta ahaa oo hadlaya oo khudbad jeediyey 20 daqiiqo socota. Khudbaddaas inteeda badan calaacal bay ahayd, inteeda badan habarwacashay ahayd, inteeda badan naxariis raasasho bulshadii ummaddii Soomaaliyeed oo ay dili jireen ayuu naxariis ka dalbayey.
War mujaahidiinta waxay ku tilmaamaan ha loo naxariisto. Jawaasiis baa nagu dhex jirta, waana la jaasuusaa, meelaha madaxdeennaa la helaa, waa la duqeeyaa, ciidankii oo iska socdaana soo galaya, meelay nooga yimaadeen ma naqaan, dhexdeennaa lagu jiraa buu lahaa ninka odaga. Waa cawaaday, wuxuu mar waa hanjabaya, wuxuu hanjabaya dadka, marna waa baryootamaya. Qofkii fursad u helay khudbaddaas wuu dhegaysan karaa. Ninkaasi maleeshiyaadkoodii ayay maalin walba toban toban u toogtaan, waa ogtiin, ayagoo cillad uga dhigaya waynu soo jaasuusaan. Laakiin dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeenna iyagaa helay dadkaas masaakiinta. Annagu waxaan is leenahay cabsigelin bay ula jeedaanoo naftooda u dhaafinayaane, ma ahan meeshaas lagama jiro. Mahadkaratay waa socon waayey, ciidamadii uu ka hor qodbayn waayey waa waayey. Ninkii Abuu Cubaydaha si la mida shirarkii bay heli waayeen. Waa lagu soconayaa. Waxaana leenahay Mahadow, arrintu intaas waa ka weynta. Dadkaas masaakiinta oo tuulooyinka jooga dilka ka daa, kuu noqon mayso, ku badbaadin mayso, ku badbaadi mayso, kuu noqon mayso justification iyo marmarsiiyo inaad qof maskiina oo yaro magaalo iska jooga aad tiraahay diyaarad buu hoggaamiye oo taleefon aan haysan, waxna aan haysan. Jawaasiis idinkaa ah. Mahad adigaa jaasuusa, dadka been ha u sheegin. Mahad Karate asagaa jaasuusa. Abuu Cubayduu been u sheegayaa. Abuu Cubayda nimankaas way iskhiyaamayaan, hadda iyagaa iskhiyaamaya. Jawaasiistu waa ragga waaweyn, ilmaha yararkaa maahan, tuulooyinka jooga, xaafadaha jooga. Dadka ha iska dhammayn, been ha u sheegin dadka. Mahadow, cidna dagaal kulama jirtid. Dagaal haddaa ku jirtid furimaha lagu arki lahaa, waa dhaawacmi lahayd, waa dhiman lahayd, waa lagu qaban lahaa, waa lagu arki lahaa lafteeda. Haddaada xitaa intaas noqon, waa meesha waa lagaaga jeedi lahaa. Weligeed lama arkin Mahad Karatay oo furin ku jira. Muxuu ku dilayaa wiilka Tayeglow jooga baadiyaheeda? Muxuu ku dilayaa? Kan Saakow baadiyaheeda jooga muxuu ku dilay? Kan Jubbada Dhexe jooga muxuu ku dilay? Asagii baama dagaal ku jirayna, muxuu nimankaa kale oo masaakiinta oo dhallinyaradaa ka rabaa? Weli laysma gaarin, sanadkaanay noo taha. Mahdow, waa lagu hayaa, guntiga dhiisha ka dhig. Waxba khudbad calaacala oo dad aan waxba dhegaysan karin. Nimankaas mobayladii bay u diideen, idaacadihiina waa u diideen. Khudbaddiisa iyo ugu talagalay inay dhegaystaan horta calaacal un waay. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado. Ilaahay waxaan uga baryayaa shuhadada ciidanka xoogga dalka, waxaan uga baryayaa inuu shahaadadooda ka aqbalo, qoysaskooda sharafta lena. Waxaan rajaynaynaa in Ramadaanka haddii laga baxo oo bisha soo socota la galo oo Shawaal, in shaqadii hay-addaas aan fariisin doonno. Wadatashi ayaan taliyaha iyo weydiin doonaa taliska, rag saraakiil oo hay-addaas hogaamiya. Waxaan rajaynaynaa sanada soo socota in ilmahoodii oo kumaankuna aan dhexdooda isugu imaan doonno. Wasaaradda waxbarashada door weyn guddiga boodhkay ka mid yihiin, wasiirku boodhkuu ka mid yahay boodhka hay-addaas, waxaana loogu soo daray uu uga mid yahay waa ilmahaas yararkaa inay waxbarasho u baahan yihiin, macallimiin firiya u baahan yihiin, iskuullo u gaaray u baahan yihiin. Marka qoysaskuna daryeelkooda. Marka aad iyo aad baan runtii ciidanka xoogga dalka ammaan iyo sharaf iyo ciidamada qalabka sidee kale ee halkan ku sugan, qaarkood ku sugan yihiin taliyaasha booliska iyo nabad suguddaba, waa ammaanantiin. Wada shaqayn xooggan ayaan uga gudbin karnaa mixnadda dalkeenna haysata. Guushiina waa noo iftiintaye, waa u jeedaa Marka iyo Xamar gudaheeda iyo inta u dhaxaysa in sidii la raba loogu soconayay. Saddexdii buundo horey loo qabtay oo taliyuhu uu sheegay, Xawaaley, meelo kalena in maalmaha soo socota la maqli doono. Gobolka Hiiraanna mujaahidiinta jooga iyaguna waa ammaanan yihiin. Galguduud oo halkaas ka diriraya, kuwa Bakool ayaguna ka diriraya, kuwa Baay ka diriraya, kuwa Jubbooyinka ka diriraya, dhammaantood way ammaanan yihiin. Shaqadii way bilaabatay, nimankaasna way tabar daran yihiine horey ha loo socdo. Ummadda Soomaaliyeedna 20 sano ayay ku sii qaadanaysaa in nimankaas Ay weli dalkeennii carqalad ku sii ahaadaan amnigiisi. Way dheertaa wakhtigaas. Marka waxaan rajaynayaa in sanadahan, sanadkan iyo sanadka xiga ka badan inaysan ugu qaadan. Munaasabaddan abaabulkeedana waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa, bishaan bisheeda, in annagoo nabada, barwaaqo ah, dalkii laga xoreeyey khawaarijtii, inaan sanada soo socota sidaano kale oo munaasabadaano kale u xafladayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.